Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ayaa weerar kala duwan ay ku qaadeen goobo ganacsi oo ay lahaayeen muwaadiniin Soomaaliya, islamarkaana ku yiilay deegaano hoos yimaada magaalada East London ee dalka Koonfur Afrika. Waxa ay ku dileen laba ganacsade oo Soomaali ah oo halkaasi in muddo ah ku noolaa. Kooxda burcadda ayaa weerarka hore waxa ay ku qaadeen goob ganacsi uu lahaa muwaadin Soomaali ah saacaddu markay ahayd 9-ka habeennimo dhanka Koonfur Afrika, waxayna dhac u geysteen goobta ganacsiga. Kadibna waxay bistoolad ku qabteen marxuumka geeriyooday oo lagu magacaabi jiray Cabdi Caamirka, oo markii hore isdhiibay, kadibna ay ku dhufteen toorey ilaa shan mar oo ay nafta kaga qaadeen. Cabdirasaaq Cali Koleykoley oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ku nool deegaanka East London ayaa warbaahinta qaranka u sharaxaya sida ay wax u dhaceen.
Ilaa shan qof aa soo gashay. Yarka kalena wuxuu soo xiray albaabkii dukaankuu soo laabayay, laabitaankuu soo laabayay gidaar saasoo kale loogu galay, qoriga lagu point gareeyey ama macnaha qori baa lagu qabtay. Kadib markuu dhiibanaya waxaa weeyaan maxaa lagu maarata toori baa maarata lagu duray.
Weerarka labaad oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lala birtilmaameedsaday muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Aadan Cabdiwahaab ka oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaalida ee caanka ka ah deegaanka East London iyo guud ahaan gobolka Eastern Cape. Kooxda burcadda ayaa rasaas ku furay xilli uu kasoo baxayay goobtiisa ganacsiga, waxaana rasaastay ka haleeshay dhanka wadnaha, iyadoo halkaasi isaga baxsadeen, sida uu inoo xaqiijiyey mar labaad Cabdirasaaq Cali Koley Koley.
Locationka ee ka baxsan magaalada ka baxsan in noola soo qaadiyo oo noola sheego macnaha in la dilay nin gudoomiye ka ahay magaalada muxuu ahay Eastern London oo xagga diinta u xisaabay.
Waa tahay.
Marka kadibna meeshaan tagnay, meesha markaan tagnayna waxaan u tagnay meydkii oo meesha yaallo, ninkiina ku dhacday ilaa dadbax ba ku dhacday. Qorigiisiina marka hore waan waynay, kadibna qori buu haystay sharciyeysan, qorigiisi oo marka dambe waxaan helnay gaariga gadaal dambe ooga jiro geetigu ku fadhiyey marka.
Deegaanka East London ayaa waxa uu ka mid ahaa deegaanada ugu nabdoon oo ay ku nool yihiin Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika, islamarkaana ay ku haystaan ganacsiyada kala duwan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka Soomaaliya, gobolka Eastern Cape, Koonfur Afrika.